Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda ayaa bulshada u diray fariin ku saabsan ka feejignaanta xanuunka coronavirus. Shirkoogna jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, wuxuuna shacabka u soo jeediyey inay u hoggaansamaan qodobadii ay soo saareen guddidii uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay ka hortaga cudurka coronavirus, isagoo bulshada u soo jeediyey inay la shaqeeyaan maadaama ay guddidu hayaan dan guud oo caafimaadka ah.
Dareemayo guddida waxa weeye caafimaadka awoodda ugu badana la siiyey, awqaafta ku jirto, warfaafinta ku jirto. Waxaan leenahay bulshadu hala shaqayso. Waxa ay u dadaalayna waa danteenne, yaa lala garan waayin. Awaamirta inaanu qaadanana mar walba danteena ku jirta walaalayaal, mid dawo ah iyo mid danteena kalaaba. Kala dambeyntii awaamirtu innagaa ku nool. Soomaalida waxaa tiraa talada adigu kuma noolin, iyadu kuguma noola ee adiga. Walaalayaal, hortuu muddadu dheeraan mayse insha Allahu tacaala. Dowladdu see sheegtana waa 4 toddobaad, 4 toddobaadna waa wax yar. Ganacsatada waxay leenahay dadkiina u naxariista oo bil iyo labiyo saddex waxay doonto ha noqotee, intii awaamirtu waxa weeye ay inaga saamayso dadku ha isku naxariistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isku naxariisano ina amrayaa. Minceeshada iyo maaragtay dadka iminkaba waa la cabanaye, yaan lagu sii cidhiidhi gelinin. Waxaan leenahay ganacsatadu dadkooda ha u naxariistaan oo hadday xataa u khasaarayaan waxa weeyaan ha u samraan. Maanta waa waqti adag, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad badan buu ku siin doonaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland iyo xubno ka mid ah guddidaasi, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadalla ay bulshada ku waaninayaan, iyagoo bulshada ugu baaqay in xanuunkaasi ay Alla ka magan galaan kana ducaystaan, xooggana saaraan ilaalinta caafimaadka.
Innaga waxaynala gudboon kow inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno, in Ilaahay u toobad keenno, inaynu khayrka iyo wanaagga iyo ducada aynu ku dadaaliyo alla bariga Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka magan galno. Asbaabta inaynu qaadanno sharcigu inoo baneeyey asbaabta ayay ka mid tahay. Waxaynugu baaqaynaa bulshadeenna dhammaan iyo dadka muslimiintaaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno, alla la xasuusto, Ilaahay la xuso.
Cudurkaa caalamka ka dilaacay ee laga cabaaday waxa weeye dee cadho Alla weeye, cadho Alla weeyaan. Waxa weeye haddaad Ilaahay garan weydo, cadhada Ilahay ba kugu dhacsa. Marka waxa weeyaan dee muslimkuna saa culimmadu sheegtay, hadday islaamaan dee Ilahay wuu ka dulqaadaya. Muslimkana waxaa la doonaya inay dee muslimnimadooda kasii kordhiyaanoo ay iska ilaaliyaan macsiyaha iyo dee wixii ay wax ugu imanayaan ay iska ilaaliyaan.
Innagu waa inaan rumaysnaanaa qadar waqdiir. Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku helayo, oo markaad 120 maalmood ku jirta caloosha hooyada waxba Ilaahay qadaray. Aan rumaysnaano, anaynu dadaalo oo yaynaan dadaalkeena ku darin kuma salaami karo iyo haygu quficin iyo maxaan ku dhahay waxaan gaalada ay ku hadlayso maaha. Waxa weeye waa inaynu wixii dhibaataa ee awalba islaamku iska ilaalin jiray.
Masaa'ibku wuxuu ku yimaadaa had iyo goor inta ugu badan inuu qofka bini aadamkii inuu wax dulmiyo, amba naftiisa ha dulmiyo amba makhluuqa ha dulmiye, waa ku timaadaa. Waxaa kaloo ku timaadaa wax la yidhaahdaa suu taqdiya, waxyaabaha uu quudanayo qofku inuu xumeeyo oo waxaan wanaagsanayn uu quuto, way ku timaadaa. Dhibaatooyinka qofka muslimkaa way kaga iman karaan. Marka waxaynu leenahay dadkeenna inagu muslimiin baynu nahay, qofku waxa uu quudanayana ha wanaajiyo oo xalaal miirto. Waxyaabaha had iyo goor in la quuto aan ku habboonayn ayagoo bannaanba in la quutana qofku ha iska ilaaliyo.